Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin.
Fahiimo Quuje oo Somaliland ku noqotay, dib baa loo noqonaya haddaad maqli jirteen, waata iyadoo dhab ah.
Waan ka tanaasulay aragtidii Soomaalinimada ee beenta ahaa. Sidaas waxaa leh Fahiimo Quuje oo Somaliland iska dhiibtay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa aamini weysa inaa maqashid Fahiimo ayaa Somaliland iska dhiibtay, laakiin waa war saxa, waa warka ugu hadalheynta badan 24 saac lasoo dhaafay.
Fahiimaa timi, kuwii hore idinla joogay baa idin keeni waayey Laascaano.
Horta gabadhani 200 oo documenti oo sira bay gacanta ku haysay oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa.
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noo like garay, channelka subscribe sar, qaybta commentiga ra'yigiina ilaabina, muuqaalkan like badan ay gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waa mahadsantihiin. Haddaba bari bulshada la yaabay meel walbo kadib markii Fahiimo Quuje aan laga filaynin ee ku biirtay Somaliland ee dib ugu laabatay. Fahiima wareysi koobanna way bixisay, laakiin waxay sheegtay inay Hargeysa kasoo hadli doonto oo ay mataqaanaa si weyn ay hadal usoo jeedi doonto. Qoraal ay soo qortay waxay dhahday: "Shaqo ka tegis iyo ka tanaasul aragtidii Soomaali weyn. Anigoo ah Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beesheeda ku matalayay. Waxaan sidoo kaleeto caddeynayaa inaan ka tanaasul aragtidii Soomaali weyn. Waxaan dib ugu laabtay qarankayga Somaliland. Dib ayaan kasoo faahfaahinayaa wixii kale. Mahadsanidin." Ajaayib sheeqow. Waraysi kooban ay bixisaa daawo doonaa ayadoo ka sheekeynaysa sababta ay u baxday. Haddaba ilaa hadda waa yaabanta sax Fahiimo Quuje oo halgankii Laascaanood qayb ka ahayd oo sida tan qoriga u ridaysay, afka hore furmaha dagaalka joogtay, inay maanta Somaliland ku biirto waa wax la aamini karin. Qof kastana arrintan lama filaan ku noqonaysaa. Dhigaa dhalinyarada waxa uu leeyahay Fahiimo waxaa laga hayaa documentary badan, taasaa sababtay inay Somaliland u goosato.
Horta gabadhani 200 oo documenti oo sira bay gacanta ku haysay oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa. Waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa iyo tirada ciidanka Waqooyi Bari, tiknikada Waqooyi Bari maanta u joogto oo dhan bay ciidanka bay gacanta ku haysaa. Adeerkeed baana waxaa gacanta u geliyey. Waxa xilka maanta wada haya dhammaan, ilaa maayer, ilaa wasiir, ilaa taliyaha ciidanka, dhammaantood Isaaq bay wada shaqayn jireen. Waa raggii horgallada ahaayee Isaaq u shaqayn jiray. Si nabada iyadoon dagaal ka dhicin Laascaanood oo aan lagu dhiman oo aan qofi uusan ku dhiman ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay Somaliland Laascaanood soo gelaysaa. Taa iga qora. Waxani waa qorshe mar hore la sii degay. Dhulbahanta waa naag sharmuutaa, habeenba ninkii la joogay maxay ahayd maciin badaayo u tagtaayoo gogosha u hagaajisaa. Dhulbahanta inaadeer gaaju u baktiyey, inaadeer aan runta idiin sheegayay.
Annagaa qabanayna miica.
Warniyo inaadeer, war inaadeer, runtaan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa shalay gurigiisa kusoo dhaweynaya Fahiimo Quuje. Isaguna arrinta raalli buu ka yahay, waana socdaa. Waxaa gurigiisa kusoo dhaweynayay ninka la yidhaahdo Garaad
Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Jaamac Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali. War soo qabta arka Sanaag.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow kaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali labadooduba waa baxayaan, labadooduba waa socdaan.
Weligiis meel buu taagnaa.
Firdhiyana maalmahan uu isyara meermeerinayaaye, isaguna waa socdaa. Maxaabiistii Isaaq u xidh kaga xidhnayd Laascaanoodna waa la wadaa. Haafna already waaba la dhiibayba. 900 oo maxbuus baa noo xidhnaa, 20 lee ka soo hadhay. Inta Nugaasha degan waa intii xaaraanta ahayd wey. Iyaga iyo Isaaq lama kala yaqaano, waana kuwa xilka haya. Reer Hawdkiina xilkii waa laga wada ilaaliyey. Sarkaal lama darajo ciidan ma hayaan, sarkaal ciidan ma hayaan, wasiir maxay ahayde macnale ma hayaan, maayer ma hayaan, madaxweyne ma hayaan, ku-xigeen ma hayaan. Tala dhan looma dhiibin, gacan looma gelin. Waxa meesha maamulanaya waa nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Maxamuud Garaad. Waxa horgalada ma shalay midnaa Ley Axmed cararayay oo deegaankiisii la haysto, Ceerigaaba laga soo qaxiyey. Maanta wata sirdoonkii ciidankii ugu sarreeyey.
Ma Naali Axmed bin Caanug?
Waa Naleye Axmed, waa Naleye Axmed. Yarkii aaway tiknikada la goosanayay daraad cararayay? Soo Naleye Axmed maaha, reer Aadan muusan ahayn. Maanta wataa Fayma Quuja sii socota. Marka waa meeshii lagu kala yaac magaaladii Lascaano ahayd. Safka waxaa loogu jiraa Garowe iyo Hargeysa, saf loogu jiraa.
Koley ninkaan hadalkiisa ilama saxsana, maxaa yeelay haddii xataa Fahiima documentary laga hayo, Sabab maxay u goosan weysay mar hore? Maxaa yeelay Laascaanood Somaliland waxaa laga saaray 2023-kii bishii, waxaa laga saaray sideedaad 23-deeda laga saaray daa qaldane meelaha. Maxay tahay markaa hadda maxay u goosatay? 2024-tii dhan way joogtay, 25-tii dhan way joogtay, 26-dii hadda 3 sana laga joogaa xasuuqii Laascaanood oo Somaliland laga saaray. Intaa dhan maxay u bixi weysay? Ani ahaan waxaa aaminsanahay arrin kalaa jirto. Ninka dhalinyarada waxa uu leeyahay, alla ilaahay qof dambe ma aaminayo, maadaama Fahimoba ay Somaliland ku laabatay.
Adduunkan intaan joogo qof damboo bini'aadana ma aamini doono. Gabadhan meesheeda kaga muuqata, Fahiimo Quuje, madaxeeda waxaa u geeriyooday oo macnaha loo dilay dad ka badan 10,000 oo qof. Laba qabiiloo Soomaali ahna way isku dirtay. Gabadhan madaxeeda laba qabiiloo Soomaali ah ayaa 10,000 oo qof iskaga dilay, qaarna ilaa maanta maxaabiis loo kala haystaa. Saakaa lagu waabariistay gabadhan intay inta ka tagtay meeshay joogtay waqooyi bari Laascaan, intay ka tagtay ay waxay tagtay Garowe, kadib ay kasii tagtay Addis Ababay u duushay. Addis Ababay hadda saacadaha had saacad ka hore ka duushay, waxayna tagtay Hargeyso. Xildhibaan ayna ahayd Fahiimo Quuje. Kuley waa wada taqaanaan, xaawataakada nool ay Soomaalida u garan jireen, laakiin wax dambe oon aaminaya male. Gabadhan waa gabadhii duhur cad intay meel soo istaagtay barooratay ee wiilasha qabiilkeeda ahaa, kuwa xitaa Maraykan intay ka tageen Yurub waxay kasoo dagaalameen Laascaanood, ayadoo markaasi oohinteeda keliya, ayadoo weliba xildhibaanka ahayd markaas Somaliland, oo tiri xilkaa aniga hayaan iska soo casilay markaan arkay dadkayga sida loo gumaysanayo. Maanta 3 sano xitaa ma aysan gaarin, bishan nagu soo socotay Agosto ahayd bishii bisheedii waa kanaa. Maanta gabadhii way carartay, meeshay shalay ka imaaday ku laabatay. Dowladdii Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaalinimo iyo waqooyi barigay noo sheegi jirtayna way maarata way iskaga baxday, waxay ku laabatay Somaliland iyo Hargeyso. Shalay iyadoo xil haysay kasoo carartay ay qabiilo Soomaaliyeed isku laaysay, maantana isla meeshay ku laabatay. Macnaheeda waxay tahay dadka Soomaalida ah maanta waa lagugu cayaari karaa haddii la rabo, berri haddana maarata ciyaartii lagugu ciyaaray waa laga raaligelin karaa. Waa gabadhan hadduu qof bini-aadana oo dambiile ah oo adduunkan dembi kule uu jiro, waa gabadha meesha kaga muuqato. Waxay madaxeeda u dhintay ummad Soomaaliyeed oo macnaha maarata 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo laba qabiil oo Soomaaliya kasoo kala joodo, qaarna ilaa hadda u xiran, aan waxba weligood isku qabsano, weligood waa degnaa. Maantana waxay ka degtay ilaa Hargeysadii shalay kasoo carartay, ummadda u sheegaysay inay tahay gumayste ayay maanta hoos tagtay. Shalay waxay sheegaysa marka macnaha been buu ahaa, makan maantaa saxan, ma waalato, ma wareertay.
Xaaladdu waa taasaa. Marka hadalhaynta ugu weyn maanta taagan waa in Fahiimo Quuje ee iska dhiibtay Somaliland eena dib ugu laabatay. Waa midka keliya qof walba uu aamin laayah. Insha Allah arrinta maadaama hadda ay dhacday, muuqaal kale ka sameyn doonaa. Iminka la daawada Fahiimo wareysigay dhiibtay, maxaa sababay inay baxdo iyo muuqaalada ugu dambe oo ku saabsan. Markaa dhamaystintaa qayd kuma muuqaalka halla wax ka dhaha.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabdaan u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay.
Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaans leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Fihiima, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamaynaa inaad bilowgii noo sheegtay inaad hadda mashquulsan tahay oo waraysiyo kala bixin doonto. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal. Bilowga isbuucan ayaa Fihiime Hargeysa lagu soo dhoweyn doonaa. Tegisteeduna waxay ka dhigan tahay in waax ka mida waaxihii halganka ee Waqooyi Bari ay maanta duntay. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon, iyo Genaraal Mahad Cambaashe ayaa doorka ugu weyn ka qaatay in Fihiima dib ugu laabato Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Bakeyle Media ayaa ogaatay inay jiraan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya Waqooyi Bari oo iyaguna wadahadallo heer gabagaba maraya laleh xukuumadda Madaxweyne Ciro. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana la filayaa inay Hargeysa u goostaan, waa sida xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadkan Hargeysa waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, siyaasi Caananuug, Oo isna aragtidaasi ka tanaasulay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay uun ay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari gaadhi tignika ula goosteen dhinaca Somaliland.
Fahiimaa timi, Fahiima dabkii hore, budkii horeba dab loowa, dabkii horeba kimis loowa. Kuwii hore idinla joogay baa idin keeni waayey Laascaano. Kuwii hore idinla joogay ragga ahaa ee hubkiiyo tiknikada watay baa wax idinku soo kordhin waayey. Sawacallah waa naas dheer. War goormaa reerka reer Sheekh Isxaaq jaba? War siyaasadda baal madow baad ka joogtaan, baal madow. Maalin dhowri ceesaana baan googorad iyo dirac wiila u soo xidhaynaa. Dacaac markay idin tiraado waxaad tirahdaan Firdhiyay wax ka sheegtay. Macaa saalo markay dhigtana waxaad tiraahdaa hubkiibay dib u xaartay dhaha. Wax kale oo aad haysaan ma jirto baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, qiyam kale ma haysaan. War annagaa runta idiin sheegana. Qayliya, duula, orda, waxba tani labadaa af bay nagala tagtay. Hoteeladiibay u xiistay, khamrigiibay u xiistay. Meeshan jajaban qaysa Laasacaanood ma joogto, jajaban murqaanta ma joogto, habeen walba gaafane iyo jabis ma jiro. Meeshan Laasacaanood baa leeyahay, aroosyo tumashaa kama dhacaan, itixaad baa fadhiya, makhaayad yarada rag iyo dumar fadhiistaan waa la rafacaa ka yaacay baa leeyahay. Meeshan fisqi baa ina soo galay, fisqigiibay u xiistay. Tan wallaahi caawa meel ku qortay saaqow. Tan danay baa hadduu rajo ka og yahay, rajo sidii ina Barkhad hadduu rajo ku og yahay, sidii ina Barkhad buu wasiiru magacaabi lahaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay rajo ku og tahay, wasiir bay ka dhigtay. Imisay dowladda federaalka joogtay? Imisay dhahaysa Xasan Dal Xoreeye, Xamse, Xamse Laytul Khadar, Firdhiye, jannadii ifka waa jannadii gurguuraan safirdhiye. Imisay lahayd? Wasiir ku-xigeen bay naga weyday, xog hayn bay naga weyday, taliyaha bulaacadday naga weyday, wasiirka bulaacadda iyo kudaafad runtay naga weyday. Waxaanu ku nihi iska fadhiiso, garabkaanu ka taawan jira laba xaawo taakoo kale. Xaawo niikisa la yidhahdaa tan, xaawo niikiso. Haye, habeenba habeenba adikula gabadhaa caawa mid baan idin dhahayaa: labada af ugu roonaada, labada af ugu roonaada, labadaa af ugu roonaada. Wax kale oo aan maanta idin leenahay wallaahi ma jirto, wabilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Xaawaniikaa la yihahdaa magaceeda, xaawaniikaa la yihahdaa. Wax kale ma jirto, magac kale looma bixin karo. Kobantigeed iyo meel kolba waxaad ugu qortaa mataqaanaan Xaawaniiko. Wax kalay haysaa iyo wax kalay inoo haysaa ma jirto. Xaawaniika la yihahdaa, magacaa meel ugu qora, Xaawaniika la yihahdaayoo habeenba mijinteeda qaadka meesha ka aragtay niikisaa, habeenba mijinteeda qaadka meeshay ku aragtay niikisaa. Xaqiiq Xaawaniika la yihahdaa gebigeeduba system kalay leedahay ma jirto, faa'iido ma leh. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, uur bay la baxsatay. Axmed Karaash baa Etoobiya u cararay, wuu ka dhaartay. Aabaheed baa yidhi wallaahi Laascaanood haddii aad soo gasho dhiig. Markaasay markii dambe ku tahay aabuu ninkanaa iga dhalay. Markaasaa la warmadaa ka dhalay? Markaasuu haa, kii bii darays wasiirka warfaafintaa soo badoy anaa ka dhalay. Waa wallaahi ilaahu ubadkii yeersaqay ka qaad. Hadda waxay nagala tagtay mid marka hore ay Somaliland ka imanaysay, mid bay ka keentay in Xaaji Lacag mid la odhan jiray, odayga Xaaji Lacag qabi jiray bay ka keentay. Puntland bay u bootay, mid bay nooga keentay, haddana mid bay nagala sii tagtay. Iyadu waa xaarwarwaal, mid uun bay sii sidaa. Kaa markay meel ka koriso, kaa markay ka koriso, halkale mid ka korinaysaa. Hal wallaysan beenu ahayn, bilaysan beenu ahayn, waa dhali doontaa, waa dhali doontaa. Ayaa ka dhalay? Car car aawu bartaasaad iga maqlaysaane, way dhali doontaa. Ayaa ka dhalay? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xogaheedoo dhan baan hayaa, xogaheedoo dhan baan hayaa. Ilaahay baa igaga sarreeya. Hadda kiliibaa waxaa magaalada soo gelaya caawa iga qora, iyadoo qayiilasa oo Nairobi fadhida. 600 dhalinyarta waa u diraa. Maxaa jira? Halkay wax marayaan? Xaggaasay wax marayaan, halkaasay saa u jiraan. Waa iska aamusaa.
Taliye Gawrac baan xog ka qabtay. Taliye Gawrac iyo Cismaan Gadhle, arrinkaa ii duuba, arrinkaa la duuba. Taliye Gawrac iyo Cismaan Gadhle ganacsi bay hayaan, fidooyaan hayaa, sawiraan hayaa. Ninka la yidhahda Taliye Gawrac caawa xogta car la yidhahda waa been. Aan maalin walba xog baan idiin sheegaa, run bay noqotaa. Saasay dhacasa baan idhahdaa, run bay noqotaa. Maalin walba berigii ma jirtay la jooxan jiray Puntland, war nimankayna dhaafiya, war nimankan Puntland dhaafiya, war nimankan hadhow ciir bay nagu keenayaan, war wax badan baan ogahay, war dan bay leeyihiin, war danteenni waa ku fushanay. Markaasa dhihi jirta hartee kala gurin. Maantana Somaliland baa laga soo dejinayaa Garowe. Haddaba xogtaa idin siinaya, halla hadda la duubo. Ninka la yidhahdo Cismaan Gadhle iyo ninka la yidhahdo Taliye Gawrac, iga qora midaas. Khamriga magaalada iyagaa ka ganacsada, baabuurtay u diraan, ciidamada booliskay u diraan. Waxaa la qaadaa liindhanaan baa waxaa la qaadaa kartoon dhan liindhanaana, waa la miiraa, biyaa lagu shubaa, biyo inta shaandhamiir lagu miiro baa biyo lagu shubaa. Biyaha iyo liindhanaanta marka la isku daro saa loo ruuxa waa xoorisaa. Khal baa la soo qaadaa, kabacdi khal baa lagu daraa. Khalkaas shirkaamadii khamrigaa ee la waday iyo dhalooyinkii baa shirkaame laga sii buuxiyaa. Khalkaa iyo biyaha la isku daray, dhalooyinkii baa jidka ciyaaladii khamriga lagaga qaadaa. Dhalooyinkii baa khalkaa iyo biyahoo isku jira oo marka saa loo ruxo khamrigii u eeg oo xoorinaya baa dhalooyinkii lagu shubaa. Shirkaamadii waxaa lagu soo bedelaa khamrigii. Cismaan Gadhle iyo ninka la yidhaha Taliye Gowrac wallaahi way ka ganacsadaan, wabilaahi way ka ganacsadaan. Kabacdi baa 300 oo dhala inta ayada lasoo dhigo baa la garaacaa, dhush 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 dhush. Waxaa leeyahay maanta dhalooyin khamrigaa la burburiyey. Khamrigii asalkaa guryaha la geystaa, iyagaa iibiya. Alxaqiiqa wallaahi bilaahi tallaahi, kiliiba caddaanan hayaa oo toos ah, kiliiba saxanka ayaa ninka la yidhaha Taliye Gawrac iyo ninka la yidhaha Cismaan Gadhle baa Ilaahay igaga sarreeya. Eraygaygaa maanta meel ku qora, eraygaygaa maanta meel ku qora, ereygaa maanta meel ku qora. Waa ninka la yidhahdo Cismaan Gadhle iyo ninka la yidhahdo ganacsi bay ka furteen baa Ilaahay igaga sarreeya. Ganacsi bay ka samaysteen, inaan been intaa laydinka sheegin. Waa ninka la yidhahdo Cismaan Gadhle iyo ninka la yidhahdo Taliye Gowrac, ganacsi bay ka samaysteen oo alxaqiiqa. Wallaahi khal iyo biyaa la isku darayaa, dhalooyinkii baa shirikaamo lagu shubayaa, khamrigii baa laga buuxinayaa shirikaamo, dhalooyinkii baa lasoo moorgaranaya, subul group iyo baa laiskugu dhejinayaa furkii. Hadhow baa laleeyahay waa khamrigii. Dowladda iyo booliska kusoo guulaystay inay khamriyo calqabtaan. Nimankii khamrigoodii suuqaa lagu gadaa, iyagiina xabsi baa lagu xukumayaa. Dhalooyinkii khalkii iyo biyuha la iskugu soo darayna hadhow baa laleeyahay jajabiya, dhish dhash dhash. Maantoo dhan khalkii kulaaba dadka sanka ka gelaya f f la dhurbaanta khal ma yaqaanaa. Jalleeshiiqyada ka fogaada, jajabiya. Afarta iyaga la gaarkaa baa jajabinaya, waa la qoslaya marka la jajabinaya weliba. Ilaah baan ku dhaartaye, ilaah.
Intaanan Garowga ka degin, reer walba reerkii addoonsan jiray buu aadayaa, reer walba reerku shaqaalaha u ahaa buu aadayaa, reer walba guryahay masixi jireen ay ka shaqaysan jireen bay aadayaan. Ugaadhyaanku Garoway u socdaan. Haddaanu ugaadhyaan nahay, Garow waanu u soconnaa. Gaadhiyaashii layn bay noogu jiraan, gaadhiyaal fara badan baan banka qiyaaman joogin weli. Safaradii boorsooyinku waa noo xidhxidhan yihiin. Ugaadhyaan Garoway aadayaan, Jaamaci Doorna Hargeysadoodii bay ku noqonayaan. Waa la kala dhaqaaqay. Banka qiyaamo gaajaa loogu baktiyey baan u malaynaya. Waxaan idinka codsanayaa live-ka dhammaantiin repost wada dhaha, share gareeya. Meel daran baan ka tuurayaa maanta. Wari ma yaallo, wari ma yaallo. Mar haddiiba sirdoonkii ugu weynaa, xildhibaankii ugu weynaa ee Waqooyi Bari, Fahiime Quuje, mar hadday goosatay oo ay Hargeysa ka degtay, wax hadhay ma jiro. Waxa ku xiga Garajaac Garaa Ismaaciil, waxa ku xiga Firdhiye, waxa ku xiga Garajaac Garaad Cali. Adeerkay Axmed Karaash horuu tiknikadiisii ula baxay oo Garowe ula fadhiyaa maanta. Meeshii waa lagu kala dhaqaaqa, meeshii waa lagu kala dhaqaaqay, waana lagu kala adkaaday, waa lagu kala adkaaday. Horta live-ka share gareeya, caadi may maqashaan? Ii kaadiya one second, live-ka intaa igu share gareeya, waxbaan diyaarinayaa.
Okay. Dib baa loo noqonaya, Hargeysa lagu noqonaya, dib baa loo noqonaya, Hargeysa loo wada socda. Meeshii Hargeysa ahayd ma horta ma naqla ka dacay ya mise sixirkii ay sheegi jireen Isaaq qubay qoladii Dhulbaantihii ku talaaleen ya anu waa yaabanahaye. Dib baa loo noqonaya oo Hargeysa loo wada socdaa. Dib baa loo noqonaya. War dhifiqow, maxaad rabtaa? Garad xidho boorsooyinkaaga, yaa qiyaame lagaaga tegin, yaa lagaa tegin, yaa lagaa tegin.
Horta aniga ma maqlaysaa?
Boorsooyinkaaga ma xidxidhatay, garad?
Horta aniga si fiican ii maqal.
Eh.
Tolo nin adeerkay ma tihid?
Ha.
Soo ima qabatid?
Ha.
Waan kuu qabsamayaana gabadhan aad sawirkeeda wata iska tuur, qiima ha u yeelin adigu, waxa haynagu qiimayn.
Ma mujaahidada, mujaahidad Fahima Quuje, mujaahidadu khalad ma laha, mujaahidadu khalad ma laha. Anigu Fahima Quuje waan wataa, waa mujaahidad inoo dhimatay, dhexda inoo xidhatay, dagaal ina gelisay, 2000 oo nin inaga dishay. Karti badan baan leeyahay. Maxaa loogu qaraarayaa Fahima Quuje? Fahima Quuje ma khalad bay leedahay?
Ha.
Khaladka ay leedahay maxay tahay? Fahima Quuje
May khalad mala, war khalad mala, waa gabadh reerkii qabay carruurteedii u geysteen, anu dhibaato uma ark anu wax dhiba uma
Khaladka ay Fahima Quuje leedahay, Fahima Quuje waa qof Fahima Quuje, Fahima Quuje dagaal idin gelisay Dhulbahantow, idinkoo 3000 ahaa, 1000 idinka leeftay.
Wallahi midhin aan u arkin. Ee War dagaalna inamay gelin.
Maanta 2000 baad ku soo hadheen, dagaal idin gelisi.
Shikada jooji, dagaal inamay gelin.
Sayse dagaal idin gelin?
War
Ma Fahimaan dagaal idin gelin?
War dagaalku dar Ilaahay buu ka socday, cidna xana may gelin.
Fahima Quuje dabka inta idinku gurtay oo ay dagaal idin gelisay oo idinka caqli badisay bay ninkeedii u noqotay. Gabadhaasi khalad ma laha. Reerkii qabay, gabadhi waa dhaxdin weeye, gabadhi waa reerka qaba weeye, waa reerka guursaday Reerkii qabay bay u noqotay.
Anigu wax ma kuu sheegan horta, mid ma kuu sheegaa?
Wax dhibaataa baa ku jira, waxaad la xanaaqsantihiin.
Anigu horta mid ma kuu sheegaa? Horta inaad mid ma kuu sheegaa?
Haa, Falastiinow.
Inaad ergacali dee, mise adigaaba sii socdaba dee.
Anigu waa socdaa, anigu waa socdaa, anigu Garow waan ka degayaa, anigu Garow waan ka degayaa. Aniga maxaa baqanka ma garac tumaaldhalay baan meel lagu kala tegay, lagu kala yaacay, maxay taagay, ma doqon baana?
Annama garawadaadi.
Garow meeshii awalba guryaha Garowe iyo guryaha Hargeysanu kala masixi jirnay.
Anna beri hore waxaan
Qaybna Garowe joogtay, qaybna waxay joogi jirtay Hargeysa ay tirtiri jirtay.
anna beri hore galabta May Cabdi aan kula kaftamo, may Cabdi aan kula kaftamo.
Waa la kala dhaqaaqayaa baka qiyaame adeer lagaga tegi maayo.
Horta waa aan kula kaftamo haddaba.
Mar haddii boorsooyinkii ay xidhatay Fahimo Quuje oo ay aaday Hargeysa ka degtay, awalba Hargeysa inooga timi, qiira Jabaan bayna gelisay, dagaal bayna gelisay, dabkay nagu gurtay, 2000 oo nin bay naga laysay. Gabadhaasi khalad ma laha, reerkii qabayna way u laabatay. Hadda waayahe.
Waa ku sii salaamaya, anu aan waxba cidna odhan maayo, waa ku salaamaya, hadal iga tegi maayo.
Maxaad leedahay adigu? Maxaad aaminsantay?
Anigu waxaan ku odhan lahaa haddaad nin ragoo damiirla tahay oo Dhulbahanto ilma xalaala, gabadhaa sawirkeeda iska deji. Oo siyaasad wax ka garanaya haddaad tahay, haddaad nin siyaasad wax ka fahmaya tahay.
Gabadha sawirkeeda Waay Sawirka gabadha sawirka maxaa loo dejinayaa? Yani xasaasiyad baad ku dareemaysay sawirkeeda?
Maya dee, xiisaba aad waxna ha u yeelin.
Xiise ha u yeelin maxaa ka wadaa?
Waa ku salaamaya haddaad waxba fahmi.
Ma Mujaahidadeenna.
Haddaad waxba fahmi.
Mujaahidad.
Anagu Raxmaan u naqana inay mujaahida tahay Raxma yar.
Waa Fahiime weeye. Raxma mujaahidadna way tahay, Fahimana waa mujaahidad weeye. Shalay idinkaa yidhi waa qalasad weeye, maanta waxaad leedihiin mujaahidad maaha. Shalay Fahima Fahimadaa guray.
Laakiin Raxma 10 sano Raxma 20 sano iyo 10 sano way adkaysan kartaa inayan meel baanto uga dhex bixin. Waa ku salaamaya inaade.
Haye haye, naadan haye. War horta soo dhawaada, horta soo dhawaada.